Kusoo dhawow Caalin Online Academy. Caalin Online Academy waxa uu kuu sahlayaa in aad meel kasta oo aad dunida daafaheeda kaga sugan tahay aad wax baran karto adiga oo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta amba laptopkaaga. Haddaba haddii aad jeceshahay inaad ka mid noqoto ardayda aadka u tirada badan leh ee wax ka barata Caalin Online, waxa aad ka helaysaa xirfado aada u tiro badan, kuwaas oo ka caawin doona in aad noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ku horumariso. Waxaana hubaal ah mar kasta oo aad xirfadahaaga kor u qaaddo ay ku suuro gelinayso in ay kuu furmaan albaabo badan oo aad ku horumarinayso noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Muuqaalka waxaan idinku sharxi doonaa koorsooyinka muhiimka ah ee ka baxa Caalin Online Academy. Muuqaalka waxaan rajeynayaa in aad ila daawan doontaan ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo.
Caalin Online waxa uu kuu diyaariyey koorso aad ku baranayso macdanta noocyadeeda kala duwan iyo habka looga faa'iidaysto. Koorsadan oo socon doonta muddo bil ah, waxa aynu ku qaadan doonaa dhammaan noocyada gemstoneka, nooca loo yaqaano dhagaxaanta ee aadka qaaliga u ah, quruxdooduna ay aadka ku soo jiidanayso. Waxaynu ku qaadan doonaa meelaha laga helo, goobaha ay yaalaan iyo habka looga faa'iidaysto, qiimahooda, dhammaan waxyaalahaas oo dhan.
Haddaba Caalin Online waxa uu kuu barayaa luqadda Ingiliishka qaabka ugu fudud ee ardaydu ku fahmayso, qaabkaasoo ah in lagu baro laguna xafidsiiyo shay walba waxa lagu idhaaho English. Tusaale ahaan, haddii aadan garanayn waxa albaabka English lagu idhaaho, kama hadli kartid wax albaab ku saabsan. Haddaba kooraskani waxa uu socon doonaa muddo 6 bilood ah. Muddo 6da bilood ah waxaa lagu gaadhsiin doonaa heer aad qori karto, akhrin karto, kuna hadli karto luqadda English. Kombiyuutarku waa aalad casri ah oo qof kasta lagama maarmaan tahay in uu barto isticmaalkeeda iyo sidoo kale ku shaqaynteedaba. Barashada kombiyuutarku waxa ay u kala baxdaa qaybo aad u tiro badan, laakiin tan ugu muhiimsan ayaa ah in uu qof kasta yaqaano isticmaalka guud ee kombiyuutarka iyo sidoo kale habka loogu fushado baahiyahaaga aasaasiga ah, haddii aad xafiiskaga shaqaynayso iyo haddii aad danahaaga ku qabsanaysaba. Weli Caalin Online waxa uu kuu diyaariyey koorso aad ku baranayso qaabka loo habeeyo loona edit gareeyo muuqaalada, iyada oo koorskani uu socon doono muddo 20 maalimood ah. Muddadaasi waxaa lagugu bari doonaa wax kasta oo ku saabsan muuqaal hagaajinta. Caalin Online waxa uu kuu diyaariyey koorso aad ku baranayso maadada xisaabta. Koorsadani waxay noqon doontaa mid lagaaga bilaabo bayska hoose, iyadoo lagu gaadhsiin doono heer aad wax walba xisaabsan karto. Koorsadani waxa ay socon doontaa muddo 2 bilood ah. Muddadaasi waxaad ku baran doontaa isugeynta, kala goynta, isu qaybinta iyo sidoo kale isku dhufashada. Koorsadani waxa ay ku baxaysaa maqal iyo muuqaal, waxaana lagugu sharaxayaa casharada luqadda af Soomaaliga. Wixii aad fahmi weydo waxaa kaa caawinaya macalinka koorsada kuu dhigaya. Sidoo kale waxa aad la kaashanaysaa ardayda koorsada kula barata. Waxaad awood u leedahay haddii aad ka mid noqoto ardayda koorsadan ka barata Caalin Online inaad la degi karto casharadaada. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa casharada mobilkaaga gacanta iyo kombiyuutarkaagaba. Waxaana rajaynayaa marka aad koorsadan dhammaysato in ay kuu furmi doonaan albaabo badan oo ganacsi oo markii hore kaa qarsoonaa, waayo ganacsi kasta oo jira iyo ka aad bilaabi doontaaba waxa ay ku salaysan yihiin xisaab. Haddii aadan xisaabsan waxa aad samayn doonto oo aanaad ogaan faa'iidada iyo khasaaraha uu yeelan doono, waxaa kugu adkaanaysa inaad bilowdo. Haddii aad rabto inaad ka.